Xogta ay sheegaysaa sida ay sheegayso, waxaa soo gaadhay magaalada Burco oo ka soo gaadhay dhinaca magaalada Hargeysa amar la doonayo in laygu qabto. In qofka la xidho oo xorriyaddiisa si fudud looga qaadaa waxaa iska noqotay wax iska caadaa. Laakiin haddii lay xidhayo Xamar, Xamar iyagaa iga dheereeya, iyagaa la leh xidhiidh muuqda iyo mid qarsoon. Haddii lay xidhayo Cabdi Ile iyo Tigreegiisa, taliskaasi wuu halaagsamay, wuu dhacay, inta soo hadhayna way sii rafanaysaa, cibro qaadashana way inoogu sugantahay. Haddii lay xidhayo warbaahintayda iyo wararka aanay jeclaysanayn taliska Muuse Biixi, waxay noqonaysaa caburin iyo aragti kaleba yaana jirin. Taasina wax suuragala maaha, wax la ogolaan karana maaha. 7 bilood magaaladaydan Burco waxaan uga maqnaa waa lagu qabanaya iyo waa lagu xidhaya. Runtii sharcigana waxaa fiican in loo sinaado oo uu noqdo sharcigu mid dadka oo dhan muxuu ahaay wada qabanaya. Laakiin hadduu noqdo sharcigu sharciga waratada ganaaxa, wasiirkana gool u looga, sidii uu sheegay Weersame, sharcigaasi sharci maaha. Waxaa jira kuwo aaminsan inay iyagu Somaliland dadka ka xigaan, inay iyaga aan Somaliland looga baqayn, oo midhaa iimaankooda Somaliland baa midhaa sarreeya ayaan kuwaa ku sifeeyey. Waxay kaloo ka aaminsan yihiin keyrkood in iimaankoodu hooseeyo, iimaankooda dabcan Somaliland inuu hooseeyo oo iyaga looga baqayo Somaliland. Somaliland waa la wada leeyahay, cid cid ka sarreysaa ma jirto, waxaasina wax la ogolaan karo maaha. Waxaa xusid mudan doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacda Somaliland, gaar ahaan doorashadii madaxtooyada ama madaxweynaha, Muuse Biixi meelo kala duwan ayaa laga taageeray. Dadkaa taageeraya waxa weeye dan bay ka lahaayeen. Cid kastoo cid taageeraysaana dee dan bay ka leedahay. Dhinacyadii taageeray Muuse Biixi waxaa ka mid a taliska Cabdiile, waana la wada ogyahay. Laba arrimoodna ugu muhiimsanaa, laba arrimood baa ugu muhiimsanaa wixii loo taageeray Muuse Biixi. Kow, in taliska Cabdiiley loo fududeeyo waxaa kaga xidhmay Somaliland. Laba, in Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon wax laga qabto lana aamusiiyo. Runtii arrinkaasi arrin la aqbali karo maaha. Qaabkan wax loo wado oo taliska Muuse Biixi u wado oo ah inuu xadhig u adeegsado dadka ka aragti duwan, yani wax xala maaha. Yani waxaana inoogu sugan oo lagu dayey oo dowladaheena jaarka haddaynu eegno, Ethoobiyadaas kacdoon baa ka socday 3 sannadood. Kacdoonkaas waxay ahaayeen caburin iyo aamusiin iyo xadhig. Way diideen dadkaasi, maya bay yidhaahdeen, kumanaan baa kaga dhintay. Maanta waxaa loo yeelayaa sidoodii, siday doonayeen. Dadkii madaxa kaga taagnaana maanta way hooseeyaan. Marka cibro qaadasha inoogu sugan, dalka waa la wada leeyahay, xal maaha xadhigu.